Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u furay tababar 2 maalmood soconaya oo lagu horumarinayo xirfadda shaqaalaha Wasaaradda Ganacsiga Dalxiiska. Tababarkan oo ujeedkiisu yahay kor u qaadidda iyo aqoonta xirfadda tayada shaqaalaha si loo xoojiyo hufnaanta shaqada iyo tayada adeegyada wasaaradda ay bulshadu u qabato. Doctor Aadan Ismaaciil Xasan oo ka socday shirkadda Scott Smart Training oo bixinaya tababarkan ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey nuxurka tababarkani, isagoo sheegay in labada maalmood lagu baran doono xirfadda habab casriya oo kor u qaadaya waxqabadka shaqaalaha, islamarkaana sare u qaadaya tayada adeeg bixinta.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid tababar ay bixinayso hay-adda tababarka ee la yidhaha Scotra Smart Consultancy Training Agency. Tababarku waa 2 casho. Maalinta hore maanta waxaa qaadanaya madaxda waaxaha, xogeynta iyo saraakiisha kale ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska. Tababarku waa tababar loogu talagalay in lagu dhiso xirfadda shaqaalaha, waa waxa la yidhaha soft skills. Waxaa researchyo badan lagu sameeyey in marka hore loo mariyo xirfadda soft skillska waxaa la yidhaahdo ama xirfadaha fudud ay kor u qaado performanceka iyo hawsha ay gutaan shaqaaluhu. Marka qeybtaasay ka mid tahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga Dalxiiska, Mudane Jawhar Siciid Warsame, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay horumarinta xirfadda shaqaaluhu inay lafdhabar u tahay tayeynta adeeg bixinta dowladda. Waxaanu dhiirigeliyey ka qaybgalayaasha inay si buuxda uga faa'iidaystaan tababarkani.
Waxyaalahaad ku qaadan doontaanna waxaa ka mid a maanta waxaa la yidhahdo work ethics iyo risk management. Work ethics marka af Soomaali lagu macneeyo waxaa la yidhahdaa anshax ku shaqayn. Marka qofku shaqaynayo, uu shaqada galayo, uu adeeg bixinayo, inuu anshax ku shaqeeyo ayaad baran doontaan. Ta kalena waa risk management iyo khaladaadka maamuladu ay leeyihiin oo dhan sidii aada uga gadaaman lahaydeen xirfadeediiba maanta lain barayaa. Tababarku waxa weeye in la koriyo garaadkiina aqooneed, waa mid loo baahan yahay, waayo qofku waxuu baran karaa, jaamacadu ka bixi karaa, laakiin xirfad buu u baahan yahay. Xirfad hadduu waayo, adeeg fiican ma bixin karo. Marka inaad wakti siisaan ood slaydhada maanta socda iyo casharada maanta ayna siinaysa consultantiga aad ka faa'iidaysataan, waktigan aad ilaalisaan, una noqdo tababarka maanta aad qaadanaysaan mid midho dhal ah oo wasaaradda iyo adeegayga wax ka bedeli kara. Intaa waa intaan igula dardaarmayo. Waxaa kale oon aada iyo aada inagu xoojinayaa inaad markaad focus groupka aada u baxdaanna aada isagana aada u hoggaansataan kolba shuruucda uu inii dhigo tababaruhu, waayo focus group baa jiraya oo waxbaa laga doodi doonaa. Waxyaalaha laga doodi doonaana wuxuu noqon doonaa wax inaan la ururiyo oo xogtaa ka soo baxaysaay ay noqoto mid outcome-ka uu noqonaya tababarku.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo iyo Xuseen Xidig, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.